Dhulkeena markaad fiirisid, gobolada wadankan, waqooyiga wadankan, wadooyin fiifiican ma leh. Isgaarsiinta, maaragtay, dhinaca biyaha ama dadka biyaha aad bay ugu dhib qabaan. Dhinaca maxaa la dhahaa, cimilada, Bahashi korontada oo kaleeto, waxbarashada, caafimaadka, kulli aadaa looga liitaa.
Ammaankii, waxbarashada.
Sidee arrintaas wax looga bedelaa? Mabda waxaan leeyahay nafahanteeda, weligay shaqo arji uma qoran ilaa hadda intaan hadda ahay. Waan iska ilaaliyaa noloshaydo dhan. Hal maraan arji qortay, markiina shaqadii waan waayay.
Ugu horeyn haddaan ku hormar, horta waxaad tiri wiligaaga arji shaqa ma qorinin. Mid jacayl ka waran?
Daawud Twin Plaza waa dhismo cusub oo ku yaala xaafadda Islii. Dhismaha wuxuu leeyahay xafiisyo iyo dukaamo fara badan oo ku yaala ground floor iyo qaybta ka hooseyso. Qaybta koowaad ee dhismaha waxaa ku yaala shirkadda Dahabshiil iyo maqaaxi heer caalami ah. Daawud Twin Plaza wuxuu leeyahay qolal la sharxay iyo kuwo kira diyaar u ah. Waxaa intaa dheer ee dhismaha uu leeyahay matoor koronto isla markiiba isshida marka korontada ay baxdo. Qaybta sare ee dhismaha Daawud Twin Plaza waxaa ku yaala qayb loogu talagalay carruurta inay ku ciyaarto. Daawud Twin Plaza wuxuu ku yaalaa wadada Sabanka, kasoo horjeedka masaajidka Sigiska. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir maamulka dhismaha telefoonada kala ah 0724095958 ama 0727748760.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka oo habeen walba oo Sabti ah aad ka dhegeysataan idaacadda Iftiin Families kumadda. Barnaamijka ayaan waxaan ku wareysanaa shakhsiyaadka magaca bulshada Soomaalida ku leh, taariikhahoodana marka laga sheekeeyo ay bulshada kala soo dhex bixi karto cashara ama waxyaaba noloshooda ay ku horumarin karaan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Mheshimiwa Maxamed Guuleed ama Mheshimiwa Simba Guuleed oo ah gabana ku-xigeenkii hore ee countigaasi Isiolo. Wuxuu yahay madaxa fulinta, madaxii hore ee fulinta hay-adda FCDC. Haatan wuxuu yahay gudoomiyaha hay-adda la yiraahda Northlink Foundation. Taariikhiisii ayaa 45-ta daqiiqo soo socota kaga bogan doontaan barnaamijka. Anigana waxaan ahay Suleymaan Bukhaari. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan barnaamijkan kusoo dhaweeyo martidayday caawa. Mheshimiwa, inoo soo dhawow. Aad baad umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah in aad nasiiso barnaamijka marti aad noogu ahaato.
Adaa mudan, waana ku dhowaa.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Barnaamijka taariikha ayuu ku saabsan yahay. 45 daqiiqo keliya oo kale ayaan haysanaa. Taariikhaagana 45 daqiiqa laguma soo koobi karo, laakiin waxun ayaan ka tataaban doonaa. Ugu horeyn, haddaad xasuusan karto.
Amaanba gaarsiin waayaa, Sharif, 45-ta daqiiqo ama igu gaari weydaa oo saad malaynaysid say noqoto.
Anigana waxaan hubaa waqtiga inuu ciriiri nagu noqon doono. Haddii aan ku horumarno, haddaad xasuusan karto waqtiga aad dhalatay, sanadka iyo halkaad ku dhalatay.
Anigu waxaan dhashay sanadka 1968-dii. Macnaheeda hadda waxaan jiraa 54, 55 aan ku socdaa. Waxaanan ku dhashay magaalo la dhaho Garbatula oo ku taala countiga hadda Isiolo loo yaqaano. Waagii hore waxaan jirtay degmada Isiolo oo ka mid ah gobolka haddana loosii yaqaanay NFD, Northern Frontier District. Saad ogsoon tahay, waa qeyb wadanka ka mid ah oo waqooyiga wadanka ku taala oo horaanna Soomaalidu day weligoodba ay deganaan jireen. Waagii dowladda Kenya ay xorriyadda heshana, meesha waxay ahayd dhaqdhaqaaqu ka bilowday in qeybtaas ay ka go'do wadanka Kenya, ay ku biirto wadankeeni hooyo ee Soomaaliya. Anigu markaan dhashay waa mar dagaalku u socday oo weliba aada u qaraarneed. Dad badan baa lagu laayay magaalada Isiolo. Hal maalina waxaa jirta, sida anigaan maqlay, ilan waagaas markaas umaan dhashay, ma ka qayb qaadanin dhaqdhaqaaqaas, laakiin ilaa dhowr iyo toban qof, ilaa 17 qof in lagu dilay hal subaxa masaajidka weyn oo Isiolo. Marka taa waxaa usii dheereed dad badanna in lagu laayay meelo kale oo siyaabo kala duwan ay ugu dhinteen. Khalalaaso badanna la geliyey ummadda Soomaaliyeed oo ku nooleed deegaankaas. Marka waqtiya waxaan dhashay anigu Ay dhinaca siyaasad ahaan Soomaalida ay u qararneed. Haddana markaad fiirisid dhibaatooyinka hadda dhinaca dhaqaale iyo horumarka na haysta, marka la fiiriyo dadka Soomaalida ku nool waqooyiga wadankan, meeshay ka bilaabatay xaggaas bay ahayd.
Waa gartay. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan filaya inaan ugu imaan doono arrimahaas oo dhan. Haddii aan ka hormaro, 1968-dii ee dhalatay, xilli qalalaasa iyo gooni goosad barnaamijyo la xiriira ay ka socdeen goboladii NFD, waxayna waqtigaas ay ku beegan tahay 5 sano un kadib marka dowladda Kenya ee xorriyaddii ay heshay.
Xorriyadda heshay. Sax.
Markaan dhanka waxbarashada haddaan eegno, sanadkii aad waxbarashada aada iskuul ama dugsi?
Annagu waqtigaas caruurta waxay ku bilaabi jireen dugsiga qur-aanka. Ilmaha markay gaaraan 2-3 sanoba waa lagu bilaabi jiray. Aniguna kama duwaneen. Dugsi baana loo bilaabay ilaa aan kasoo gaaray sanadka lixaad ayaa waxaan bilaabay class one ama primary. Inta ka horeysana muddo yar waxaan soo maray nursery school oo laakiin kuma aada uguma sii jirin. Marka aan iskuulka aadaya kalaaska koowaad 1975-tii, waalidku ima ogeen inaan iskuul aadi doono in kale. Waxaan arkay un ilmaha deriskayga oo iskuulka aadayo. Ka bacdi ayaan ku darsamay, waan sii raacay ilmahan saaxiibo ahayn oo dee iskuulka loo diray. Se ii wadeen baa waxaan galnay iskuulkii, kalaaskii ay dhiganayeen baan la galay. Macalimad ilaa hadda nool oo loo yaqaano Madam Alice baa macallin noo ahayd. Iskuulkii markaan kalaaska soo galay way aragtay, waxay ay tiri, "Ma kalaaskaad ku biiri rabtaa?" "Haa," baan idhi. "Fadhiisa," igu tiri. Marka maalintaas xaafadda waa laiga raadiyey, meel aan jiro iyo meel aan ku maqnaa la garan waayey. Galabkii anagoo la socdo ilmihii kale unbaan cidda soo aaday. Hooyaday way yaabtay. Oo weliba waxaa iisii dheeraa anigoo la isoo siiyey uniform. Waagaas waxbarashadu aad bay uga duwaneyd waqtigan xaadirka. Ilmaha markay iskuulka bilaabayaan waxyaalo badana loo soo fidin jiray oo ku dhiirigeliya waxbarashada. Tusaale ahaan uniformka ama dharkay ilmaha xirtaan iskuulkana laga siin jiray, iyo waxaana la siin jiray buugaagtii iyo waxyaalihii loogu isticmaalaya maaragtay waxbarashada. Anagoo alaabtaydii wata, buugaagtii iyo mathematical setkii iyo uniformkaygii iyo anoo wataan gurigii ku noqday. Hooyaday way yaabtay, laakiin subaxii dambe iyadoo ila socotay bay ila timid. Waxaa kaloo sii dheeraa waagaas, Shariif, ilmaha way ku qasbanayeen inay iskuul aadaan. Haddii cunuga uu iskuul aadi waayo, waxaa soo raadin jiray chiefka xaafadda. Marka waalidkana waxaa la horkeeni jiray maxkamad ama saldhigga booliiska inay ka jawaabaan sababta ilmaha iskuul geyn waayeen.
Sax.
Marka waa xaalad kala ka duwan hadda ayay ahayd. Dee waddankan wuxuu ahaa waddan markaas soo qaatay xorriyadda. In ilmaha iskuulka la geeyo oo lagu qalqaaliyo oo lagu qasbo waxay ka mid ahayd nidaamka dowladda ee waagaas soo dejisa.
Iskuulkaasi marka primaryga waa halkee magaciisa?
Primaryga marka wuxuu ku yaalay Garbatula, waxaa la dhihi jiray Garbatula Primary School. Waxaan ku jiray ilaa iyo kalaaska lixaad. Kalaaska lixaad marka aan soo gaarnay baa waxaa dhacday, waa la iga bedelay marxalado, yani dhinaca familiga awgeed. Waxaan ka dhacay magaalada Mandera. Mandera ayaa waxaan ka galay DEB Primary School, kalaaska lixaad dabayaaqadiisa iyo kalaaska toddobaad xaggaasaan kusoo qaatay. Waagaas waxaan qabi jirnay waxa la dhaho CPE, Certificate of Primary Education. KCPE ma jirin.
Si fiican.
Ila nidaamku ma ahayn 844, waxaa jiray nidaamkii ka horreeyay oo ahaa 7 4 2 3, 7 sano oo primary ah, 4 sano oo secondary iyo 2 sano oo high school ayaa jiray, iyo jaamacadda oo 3 sano ah.
Sax.
Markii aan ka soo baxay iskuulo kala duwan baan maaragtay galay. Secondary markii hore waxaan ka bilaabay Mandera, kadibna waxaan usoo wareegay iskuolka secondaryga Wajeer, Wajir High School ayaan ku jiray.
Sax.
Waxaan ka baxay 1985-tii. Ka bacdina waxaan usoo wareegay iskuulka oo Garbatula School oo haddana dib ugu laabtay isla magaaladeydii.
Si fiican.
Ayaa waxaan ka sameeyey form 5 iyo form 6. Markaan ka baxay, waagaas nidaamka waxbarashada aad bay uga duwaneed waqtigan. Caruurtu badana jaamacadaha way iska yarayeen.
Sax.
Wadanka oo dhan waxaa ka jiray afar jaamacadood keliya oo weliba markaa cusbaayeen: jaamacadda Nairobi, Kenyatta University, Egerton iyo Moi.
Jaamacado kale oo badan ma jirin oo dowladda leedahay, kuwa private kana lamaba aqoonbo. Ka bacdi maxaa la dhahaa, caruurta xoogooda may aadi jirin jaamacadaha, waxaa loo diri jiray iskoolada, kooliyadaha kale oo kala duwan. Anigu marka
Hal mar kolejyada intaan aadin, intaad secondary aad ku jirtay, maadooyin aad ku fiicneed ama aad jecleed miyaa jiray?
Waxaan aada ugu fiicnaa waxaa la dhaho literature in English.
Suugaanta.
Suugaanta oo af Ingiriiska. Buugaagta waxaan dhigan jirnay Shakespeare tusaale ahaan aad baan u dhigtay.
Shakespeare.
Julius Caesar buug la dhaho oo caan ahaa waagaas, aad baan maaragtay u dhigan jirnay buugaagtaas. Aad baan u jeclaa buugaagtaas eeto ka sheekeynaya maaragtay taariikhda iyo suugaanta iyo dhaqanka iyo waxaaseeto. Literature in English baan markaa aad ugu fiicnaa. Waxaan ahaa secondaryga markaan kasoo baxay form four studentka keliya ama cunuga keliya oo helay distinction one classkayga ayaan ahaa. Marka waxaan helay distinction one. Waagaas waxaan qabnay certificate of secondary education waxaa la dhaho Kenya Certificate of Secondary Education, KCE. KCSE ma jirin. Marka kaas waxaan ahaa, waxaan helay distinction one, macnaheedu waa pointka ugu sarreeyay oo literature in English.
Si fiican.
Marka aad subjectkan ugu jeclaa buu ahaa iyo af Ingiriiska. Aada uguma fiicneen xisaabta iyo marka geographigana aadaan ugu fiicnaa. Waxaana dhigtay oo kale, dadku ay la yaabi doonaan weliba Soomaalida, high school markaan ku jiray CRE, Christian Religious Education, ayaa waxaan akhriyey buugaagtii Bibleka oo dhan.
CRE. Marka ma iskuulka laisku qasbayay ama adiga iska doortay?
Maya, Iskuulka Garbatula High School aan ku jiray oo A levelska wuxuu ahaa subjectyada kamid a. Marka laba class ayay dadku kala dhigan jireen, science stream iyo art stream waxa la dhaho. Qaybta artska marka subjectyada la dhiganayo ama waxay ahayn way yaraayeen, waxay ahayn un geography, CRE-daas, English literature iyo history. Marka afartaas unbaa kala dooran kartay.
Waqtigaas IRE ma lahayn?
IRE way lahayd, laakiin iskuulka ma lahayn, iskuulka lagama dhigi jirin, macalin ilmaha u dhiga ma jirin.
Waa gartay.
Marka waxaad choice u lahayd ama inaad qaadatid subjectyadan kale oo kala duwan. Anigu marka waxaan iska qaatay CRE-da, geography iyo English literature.
Marka maadadan CRE aad samaysay wax waswaas dhanka caqiidada ah ay ku gelisay ma lahan?
Ma igelinin.
Ama ay kugu abuurtay?
Weliba waxaan aada uga faa'iiday inaan fahmo siday u fikiraan dadka Christianka. Oo tusaale ahaan inay maaragtay kula doodaan oo kaleeto, hadda ilama doodi karaan. Tusaale ahaan waxyaalo badan waxaa jirta aan ka garanayo. Marka waxaa waaye waa un ka faa'iida moogiye kuma khasaarin.
Waa gartay. Dhanka marka iskuulkaasi Garbatula, Mandera iyo Wajeer, dadkaad isku fasalkaad aheedeen ama isku iskuulka aheedeen oo magaca leh oo la yaqaano noo sheegi karto?
Way badan yihiin.
Haye.
Madaxda hadda Soomaalida oo badanaa aad hadda arkaysid, dad badan aan isla soo dhiganay. Hadda Mandera intaan ku jiray, Axmed Naasir oo kaleeto, lawyerka, Judge Warsame, isku class aan ahayn.
Labadaba?
Labadaba Axmed Naasir hal class naga horreeyay.
Haye. Judge Warsame isku class
Judge Warsame isku class aan ahayn. Nuur Gaabo, Nuur Gaaboga acting inspector general, deputy inspector general hadda, isaga ta isku class aan ahayn.
Iskuulka Wajeer ama Mandera.
Mandera waan isla soo dhiganay wax yar, Gaarisana waa iskula jirnay. Gaarisana waan soo maray wax yar, hal term high school. Waa iskula jirnay. Secondaryga Garbatula waxaan iskula jirnay Aadan Kaynaan oo iga dambeeyey, dhowr class uu iga dambeeyey. Waxaan isla dhiganay dadka hadda siyaasadda ku jira, Raxma Diida oo taqaanaa gabadha oo MP ahaan jirtay Isiolo, iyadana waan isla soo marnay. Faaduma Dulo, hadda senator noo ah Isiolo, iyadana iskuulkaan isla soo dhiganay. Halaka Diida waa taqaanaa, ahaan jiray anti corruption.
CEO.
ECO, anti corruption, isku class baan ahayn iyo dad kaloo fara badan. Ukur Yatani oo iskuulka nagula jiray waagaas, wasiirka noqday oo maaragtay maaliyadda.
Maaliyad, treasury.
Treasuryga. Marka Mandera dhinaceedan markaan ku noqdo, dad badan oo hadda aan soo koobi karin. Wasiirka Aadan Maxamed form four buu ahaa markaa, anigu form four ahaa, form one ahaa. Isaga iyo waxaa isku class ahayn Colonel Cabdicasiis Bare, Baa isku class ahayn.
Si fiican.
Markuu dadku aad u badan yihiin ma soo koobi karo.
Sax.
Dad badan hadda mas-uuliyiina dowladda ku jira oo wax soo dhiganay aad iyo aad bay u badan yihiin.
Ayaa jiray. Waa gartay. Secondarygii ayaad soo bogtay, waxaad u gudubtay jaamacadda. Kooska jaamacadda aad ka samaysay saad ku dooratay?
Jaamacadda ani waxaan ka dhigtay kooska loo yaqaano cultural anthropology. Cultural anthropology waa waxbarashada ku saabsan dhaqamada kala duwan adduunka iyo in laisbarbar dhigo dhaqamadida kala duwan. Marka waxaana u doortay waxay ahayd waxaan iska jeclaa inaan fahmo dadka bini'aadamka, shacabka, say u nool yihiin, say u noolaan jireen, say hadda adduunka ula qabsadeen, inaan fahmo calaaqaadka dadka u dhexeeya, horumarka, say adduunkan kale oo Yurub iyo America ay nooga horumareen, annagu aan maaragtay Africa markii loo fiiriyo inaanu weli aad moodid inaan weli qunyar socod nahay. Waxaasoo dhan inaan fahmo ayaan jeclaa. Waxbarashaduna marka waxyaalo badan oo arrintaasi ka faahfaahin jirtay. Tusaale ahaan dimuqraasiyada say u bilaabatay, wadamadee maaragtay kaga horreeyey dhinaca wadamada ba hadda u horreeyey dhinaca dimuqraasiyada, Ingiriiska oo kaleeto, Faransiiska, sidee baad ayaga naftooda u kala horreeyeen oo uga kala duwanayeen. Tusaale ahaan Ingiriiska iyo wadanka loo yaqaano Jarmanka iyo Faransiiska markii laisbarbar dhigo, see wadaday kala qaateen oo dhinaca dimuqraasiyada ay u gaareen. Waxaasoo dhan ayaan maaragtay soo bartay, buugaag badanna ka akhriyay.
Markaad dooranaysay kooskan, maxay tahay waxyaabaha kugu riixayay kooskan inaad doorato? Ma dad soo akhristay oo tusaale ku ah, role model ku ah miyaa jiray? Waayo waqtidaas waxaan filayaa xirfadda ugu badan ee la jeclaa ama la yaqaanay in macalinimo ay tahay. Marka maxaa kugu riixay in kooskan aad samayso?
Macalinimada waxaan uga leexday aniga family ahaan dad badan oo ila dhashay ama familigayga ayaa macalimiin ahayn. Marka inaan wadadaas qaado ma rabin, inaan ka duwanaadaan rabay.
Kow.
Tan labaad, waxbarashadaasna waxay la ekeed wax casri ay la noqotay oo aanu horaan u arkin. Macnaheedu way soo jiidatay magaca keliya markaan fiiriyey iyo hadafka ku jira ayaa waxaan arkay inaan barto. Weliba markaan fiiriyey adduunka bini'aadamka ku nool siday u kala duwan yihiin inaan fahmo waa soo jiidatay. Waayo waxaan arkay intaadan horta adiga naftaada aada shaqo gelin inaad horta dadkii fahantid dhaqankoodii, dabiicadoodii, siday yihiin, siday u fikiraan, waxaasoo dhan baa isoo jiitay.
Jaamacadeed ka akhrisatay?
Aniga markii aan iskuulka bogay waxaan galay intaan jaamacadda u gudbin horta waxaan galay kuuliyadda oo boostada. Hadda iskuulka jaamacadda hadda loo yaqaano Multimedia University waxaa la dhihi jiray Central Training School. Central Training School la dhihi jiray. Waxaanu soo bartay xirfad ahaan bilow aan kasoo bilaabay sida telefoonada loo hagaajiyo markay halaabaan. Waagaas mobile phonekana ma jirin, internetna ma jirin. Adduunka oo dhan isgaarsiinta waxaa lagu maaragtay waxaa la isticmaali jiray telefoonadii hore oo la warwareejin jiray. Idinka waxaan u malaynaa dhalinyarta kumiidan soo gaarin.
Teleefanadaas
Kuwa la warwareejin jiray oo Filimo baad ku arkeen.
filimo un baan ku arkay.
Hadda museumka iyo meelahaas ka soo fiirsan kartaan. Marka telefoonadaaseeto waagii hore waxaa lagu xiriirin jiray waayaro socda. Waxaan hadda hawada maraya oo aad arkaynin maahan. Telefoon walba wuxuu lahaa wire guriga ka baxa ilaa meesha boostada ku xiriirinayo. Markaasaa waxaa la gelinaya waxa la dhaho MDF, medium distribution frame. Meeshaasa markaa lagu xiriirinaya telefoonada kale oo maaragtay wadanka ku yaala iyo adduunka kaleba. Hadday marka telefoonku uu halaabo, ama wuxuu ka halaabi karaa sanduuqa naftiisa oo telefoonka ama wayarka ka baxaya oo ilaa boostada aadaya. Wixii marka inaan raadinay noqon jirtay oo aan soo saarno dhibka meeshuu ka jiro. Hawshaasaan shaqo ka bilaabay. Ka bacdi waxaan u gudbay Amsterdam magaalada la yiraahdo. Waxaan ka bilaabay jaamacadda masters iyo bachelor oo waxbarashada hadda cultural anthropology ha.
Isla kooskan cultural Waa gartay. Dhanka waxaad tiri shaqeyna dhanka telefon hagaajinaya aad ka bilowdo, iyana maxaa sabab u ahaa?
Marka aan anigu kasoo baxay iskuulka high schoolka, waxaan helay fursad inaan aado afar kooliyadooda kala duwan. Mid wuxuu ahaa kan waxbarashada caafimaadka oo Medical Training College Nakuru ku yaalo, clinical medicine inaan ka bilaabo. Kan labaad waxaa la igu cazimay, hadda waxaa la dhahaa beryahan JKUAT, Waagii hore waxaa la jiray Jomo Kenyatta College of Agriculture and Technology, diploma in horticulture inaan sameeyo. Kan saddexaad oo laiga cazimay oo maaragtay laigu yeeray waa Egerton College. Waagaas university ma ahan. Isagana inaan sameeyo waxa la yirahdo animal husbandry. Kan afraad baa wuxuu ahaa kan boostada. Marka boostada waxaan u doortay oo dhalinyarana waan iska ahaa, waxay bixin jireen lacag fiican waagaasayto. Annaga markaan ardayda ahayn, ardayda lacag baa la siin jiray. Waxaan hadda lacagta ardaydu ay lacag bixiyaan ma ahan. Annaga lacag dowladdan siin jirtay si aad wax u baratid. Marka waan isku fiiri, anna nin dhalinyarana waan iska ahaa, hamiyad inaan lacag helana waa igu jirtay. Waan isbarbar dhigay markaa college-ka oo waxbarashada caafimaadka waxaana la siin jiray bishii 300, 300 oo shilin.
Shilin, sax.
Koolejyada kale oo dowladda dhan saas bay ahayn, 300, 300 la bixin jiray bishii markay dhammaato. Laakiin waxaad helaysaa meelaad seexatid, cuntadaadii iyo wax walba, jiifkaadii dowladdaa qabtay iyo waxbarashada. College-ka boostada way ka duwaneed colleejyada kale oo waxaana la siin jiray 3,400. lacag oo Fara badan oo hata shaqaalaha kale oo dowladda qaarkood oo muddo dheer shaqeynaya ay heli jirin baa nala siin jiray.
Saddex kun iyo afar boqol. Sax.
Marka tiiba ay soo jiidatay, waxaanba isiri wadaniyahu waxaad gaartay Meel sare, nin isku filan baad noqonaysaa.
meel sare.
Tii markaan muddo 2 sano meelahaas college, marka ayagu markaa college-ka aad gashid, isla markiiba waxay ahayd shaqana waad helaysay. College-ka macnaheedu wuxuu ahaa qof la shaqaaleeyay. Waagaas heto college dowladeed haddaa gashid, markiiba waxaa lagu siinaya waxa la yidhaaho personal file number, macnaheedu shaqaale dowladeed tahay.
Si fiican.
Already shaqa waa qoran tahay. Markaad college-ka ka soo baxdid, waxa keliya aad sugaysid waxaa meesha lagu diri lahaa. Marka annaga boostada marka waagaas shaqana way ahayd, waxbarashana way ahayd. 2 sano markaan ku jiray waan soo dhameeyey baa marka waxaa ii soo baxday fursad ah inaan waxbarasho kale oo aan sii aado dibadda oo jaamacadda aan galo. Marka jaamacaddii waxaan ku jiray 5 sano ilaa 6 sano ku dhawaad. Markaan ka soo baxay kadib waxaan kusoo noqday wadanka.
Jaamacaddan ama deeqdan waxbarashada ee dibadda sidaad ku heshay? Wax nooga
Jaamacadda waxay iska ahayd application caadi aan sameeyey, waana ii yeereen. Markii dambena waxaan helay scholarship oo dowladda Hollandeyska. Ilaa aan dhamaystirkii ayagaa wax walba bixinaya. Ka bacdi markaan dhameeyeyna waan ka soo laabtay.
Dalka kusoo noqotay.
Dalkaan kusoo
Maxaa kuu xigay ood markaad bilowday?
Markaan wadanka kusoo noqday waxaan iska galay ganacsi. Dad familigeyga waxaa jiray oo ganacsi ku jiray, ganacsigii baa maaragtay soo jiitay. Marka ganacsi aada u fiican baan galay oo dhinaca shidaalka, maaragtay petrol stationada iyo gawaari iyo xamuulka qaada iyo ayaan galay. Ilaa waxaan bilaabay marka 2007-dii, 2008-dii meelahaas ilaa iyo 2013-kii ilaa aan ka galaya siyaasadda waxaan ku jiray ganacsigaas. Waxaan u dhoofin jiray alaabaha maaragtay xamuulka hay'adaha samafalka UN ta oo kaleeto iyo oo waxaan geyn jiray Sudan, Southern Sudan oo markaa dagaal ka jiray, Congo iyo Soomaaliya. Soomaaliyana aad baan u geyn jiray raashinka iyo waxaaseeto ee samafalku ay dadka u geyn jireen. Shidaalkana dee kaalimo shidaal waxaan lahaa lagu gado Nairobi labaan ku lahaa, Mombasana hal. Marka shaqo fiican bay noqotay oo noloshaydii iyo qeyb weyn ka qaadatay inaan isdhisana qof ahaan.
Waa gartay. 2013-kii ayaa tiri markaa siyaasad soo gashay.
2013-kii markaa wadanka Kenya waxaa ka dhacay isbedel dhinaca dastuurka. Dastuurkii cusbaa oo Constitution 2010 ayaa hirgelay oo waxaa bilowday nidaamka hadda loo yaqaano devolutionka, daadejinta dowladda hoose.
Si fiican.
Marka dadkaygii adeer, anigu waxaan ka dhashay Isiolo, aan kasoo jeedaa. Niman odayaal oo xag ka yimid baa aan is aragnay. Fikraddan marka igala hadleen, niyo maxaad ka qayb qaadatid, maadaama tahay nin way araga oo wax soo bartay, inaad nidaamkan cusub wax nooga faa'iidaysid fikradaada iyo khibradaada. Tiiba marka hore waxaan ku fikiray inaan u istaago governor inaan u istaago. Laakiin governor waad og tahay, doorasho sideedaba guud ahaan waa inaad leedahay tiro iyo dad kula taagan. Wixii marka waan ismisaamay, Waxaan arkay tiradeenni marka inaysan dhanneen, waayo dadkan haddana qabiil qabiil isu doortaa.
Si fiican.
Countiga Isiolo waxaa ku nool qabaayilo kala duwan, qabaayilo aada u kala duwan isku dhex jira. Dadkeena marka Soomaaliyeedna aad bay way joogaan, laakiin dee dadka ugu badan maaha. Marka markii haddana aan isu nimid aniyo odayaashii magaalada deganaa, waxaa lagu heshiiyey in aan markaa u istaago ku-xigeenka governorka, marka aan qof kale aan wada soconno oo doorashada isla sahlo. Ilaahayna maaragtay wuu noo sahliyey, doorashadii waa ku guuleysanay. Waxaan noqonay markaa dadka ugu horeeya oo horseed u noqda nidaamka dowladda oo countiyada iyo devolutionka.
Countiga Isiolo.
Countiga Isiolo.
Ilaa iyo 2017-kii ayaa deputy governor ahayd.
Saxiix.
Iyo shantaasi sana waxyaabahii ugu waaweynaa ee siyaasad ahaan kusoo maray, kulamo waaweyn laga yaabo madaxweynaha uu ka qayb galay ama shir gudoomin inaad ka qayb gashay. Marka siyaasaddaasi shanta sano siday ku ahayd? Maxaa waxyaabaha ugu waaweyn aad ka xasuusato oo dhacay maxay?
Runtii aadaan uga faa'iiday 5ta sano aan ku jiray. Waxaan aada uga faa'iiday inaan la kulmo dad fara badan, ama dowladda dhexe ha noqdaan, madaxweyneyaal ha noqdaan. Madaxweynahan hadda talada haya aad baan isula shaqayn jirnay asagoo madaxweyne ku-xigeena. Waxyaalo badan aan ka wada shaqayn jirnay oo mar walbana waa kulmi jirnay. Madaxweynihii hore waddanka asaga taa ilan waxaa kuu keenaya jagadii baa isku keenaysa.
Si fiican.
Taa waxaa iisii dheereed inaan hay'ado kaloo fara badan sida the UN ta kaleeto, Qaramada Midoobey iyo Bangiga Adduunka, World Bank, inaan la shaqeeyo. Waxaan ka faa'iidaystay inaan wadamo badan soo maro, Maraykanka, Europe, Asia, Australia. Yacni jagadii aan markaa hayay ii suurtagelisay inaan dad fara badan oo caan ah ama dad fara badan oo ku guuleysta noloshoodii inaan la kulmo oo wax badan aan ka barto. Waxyaalaha kale oo aan ka faa'iidana waxay ahayd inay markaa aan gartay dadkani, weliba dadka Soomaaliyeed iyo dadka xoolo dhaqatada waddankan, inay dad aada u jilicsan yihiin dhinaca horumarka iyo dhaqaalaha. Ka bacdi waxaan markaa u gartay inaan jagadan hayay ama xafiiska markaasaan fadhiyay inaan dadka uga faa'iideeyo. Markaas waxaan ku fikiray, sideed arrintan wax uga qaban kartaa? Dhulkeeni markaa hadda fiirisid, gobollada waddankan, waqooyiga waddankan, wadooyin fiifiican ma leh. Isgaarsiinta, maaragtay, dhinaca biyaha ama dadka biyaha aad bay ugu dhib qabaan. Dhinaca maxaa la dhahaa, cimilada, Bahashi korontada oo kaleeto, waxbarashada, caafimaadka, kulli aadaa looga liitaa.
Ammaankii, waxbarashada.
Sidee arrintaas wax looga bedelaa? Marka arrinta aada ii dhibtay. Ka bacdi ayaan markaasay waxay noqotay inaan la fadhiisto madaxdii kale oo ka jiray gobolka waagaas. Fikrad marka waxaan isu keennay inaan isu keenno dallad isu keenta countiyada wadanka, waqooyiga wadanka. Hay'adda hadda loo yaqaano FCDC see ku dhalatay way. Fursaddaas haddana marka ani maadaama ani la ii xilsaaray oo la yidhi arrintan ka soo shaqee, hawl badan waxaan gashay iyo shaqo fara badan iyo waqti fara badan. Marka waxaan ka faa'iidaystay inaan isticmaalo nidaamkaas oo marka dad badan oo hay'ado waaweyn oo samafala iyo UN ta iyo waxaas inaan la shiro, arrimaha dhibaatooyinka ka jira waqooyiga wadankan iyo dadka xoolo dhaqatada inaan kala hadlo. Marka fursad waxay ii siiyeen ani nafteyda inaan ka qayb qaato shirar kaloo fara badan, inaan dhex fadhiisto golo kala duwan oo arrimahaas ka hadla. Tusaale ahaan, waxaan ka mid ahaa golaha sare oo dhaqdhaqaaqa loo yaqaano, maxaa la dhahaa, ay dowladda Kenya iyo UN-ta ay isaga wada shiraan oo United Nations Development Assistance Framework, UN UNDAF baa loo yaqaana, United Nations Development Assistance Framework. Waa nidaamka ay dowladda dhexe wadanka iyo UN-ta intay isu imaadaan ay ka wada hadlaan sida ay horumarka iyo wada shaqeynta ugu wax xoojin lahayn. Golaha sare waxaan ku jiray oo qaranka, ani iyo waxaa ku jirnay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka waagaaseeto dowladda hoose oo maaragtay dowladaha lasoo daadejiyay, devolutionka, iyo aniga iyo ninka u weyn UN-ta ayaa kamid ahan. Waxaan haddana ka qayb qaatay waxa la yidhaahdo Universal Health Care Steering Committee National aan ka mid ahaa. Waxaan ku jiray iyadana Cross Border Initiative, National Cross Border Initiative, haddana steering committee aan ku jiray oo wadanka qaranka.
Marka taas waxay ii siiseen inaan fursad u helo aan la fadhiisto, tusaale ahaan agaasimaha IGAD oo kaleeto, inaan dad badan oo madaxda UN ta New York ugu tago, aan ka wada hadalno arrimahaas sidii looga hadli lahaa ama looga shaqeyn lahaa qorsheynta horumarka waqooyiga wadanka Kenya.
Marka guddiyadan kala duwan aad xubintaad ka soo noqotay, sidaad ugu noqonaysay? Ma dad baa magacaaga gudbin jiray, recommendation ku samayn jiray?
Magacayga ayaa la gudbin jiray. Weliba waxaan aad u gudbin jiray magacayga qolada UN ta, United Nation iyo World Bank ayaa waxay u dareemeen inaan shaqo badan ka qabtay dhinaca inaan ku dadaalo in laga shaqeeyo sidii looga fikiri lahaa horumarinta ama horumarka dadka xoolo dhaqatada. Marka iyaga unbaa arkay dadaalkaygii iyo xarakaadkaygii ee magacayga markaa u gudbin jireen meelahaaseeto,
Si fiican.
sidii dadka kalena ay markaa ixtiraam ugu sameeyaan magacaygii iyo ka qaybgalkaygii.
Dhanka wanaagga arrimaha siyaasadda ama siyaasaddii aad gashay la imaaday ama ka faa'iiday, dhanka kale oo aan wanaagsaneyn miyaa jir waxyaaba aad ka shalaysay dhanka muddada ku soo maray?
Siyaasadda inkastoo faa'iido badanna ay keento, khasaarana way keentaa. Khasaarada ay keenayso waxaa waaye dad oo aad isku ficnaadeen baad marmar ku kala tegaysaan. Adigoon xataa oola jeedin baa waxaa lagu arkaya hadalkaadii baa la qiyaasi, adoo hataa wixii aad sheegaysay adoogala jeedin wax xun waxaa loo fasiraya si kale.
Dad marka arrimaha siyaasadda ku kala tagteen maa jir maanta, marka hore saaxiibo dhow aad aheedeen?
Dad badan, dad badan, weliba dhinaca Isiolo, weliba gobolka Isiolo dad fara badanaa jira oo u dareemay inaan marmar qaarkood waxyaale iyagu ay rabi lahayn aysan u suurtagelin. Dad baa waxaa jira oo rabay in shaqo iyo wax la siiyo, wixii u suurtageli waayey oo markaa u qaadanaya in adigii si kas iyo maag ah aada u diiday oo aad ugu talagashay.
Waa gartay. FCDC sanadkee la saasaad igu tiri?
FCDC waxaa la aasaasay 2014-kii. Waxaan wada hadal haynay 2013-kii, laakiin hirgelinteeda waxaan bilownay 2014-kii.
Waa gartay. Waqtiyadan dambe waan u imaan doonaa. Waxaan rabaa 2017-kii ahayd doorashadaasi iyo kambeynkaasi ka qaybgalkaada haddaad wax noogu sheegto.
Sax. 2017-kii waxaan u istaagay jagada governorga Isiolo, waxaanan ku istaagay xisbi la dhaho CCM. Waa xisbi ilaa hadda aan ka ahay guddoomiyaha xisbiga Chama cha Mashinani, xisbiga loo yaqaano CCM. Marka waxaan dareemay in jagada deputy governor inaysan xoog badan lahayn oo governor ahaan inaan u istaago, haddii marka kursigaas aan ku fadhiisto howlahan qabanayo tu ka sii fiican oo ka badan oo maaragtay aan dadka uga faa'iideeyo inaan qaban karaan u maleeyey, laakiin de ilaahayna ma qorin. Marka ima suurtagelin inaan ku guuleysto.
Waa gartay. Kadib doorasho kale ayaa jirtay 2022 daraad la soo dhaafay.
2022 ma gelin doorasho, kama qayb qaadanin. Sababtay tahay weli waxaan arkay tiradii dadka aan ku xisaabtamaya inay weli ii suurtagelin, marka waan ka gaabsaday sanadkan. Laakiin aad baan uga qayb qaatay. Tusaale ahaan doorashadii ninkan hadda madaxweynaha noqday xisbigiisii, waxaan ku jiray golaha ka hadlayay maaragtay manifestogiisa, weliba oo dhinaca waqooyiga waddanka. Waxaan ku jiray gruubkaaseeto, aadan u taageernay inuu madaxweyne noqdo. Marka tii ay ugu dambeysay siyaasad kale oo siyaada ma gelin.
Haddii dhanka iyo ballanqaadyadii, haddii aad qayb aad ka ahayd guddiyadii arrimaha ballanqaadyada madaxweynaha gobolka Waqooyi Bari diyaariyey ama kala shaqeynayay madaxweynihii ama musharaxii aad wadatay wuu soo galay. Waxaanu aragnay madaxweynaha dadka la soo shaqeeyay xilligii ololaha doorashada inuu abaalmariyey oo jagooyin uu ku abaalmariyey. Adiga taade ah?
Anigu runtii ma doonanin. Ilaa hadda madaxweynaha intaan u tagay ama meel arji laga qoranayo ma qoranin. Aniga Shariif mabda waxaan leeyahay nafahanteeda, weligay shaqo arji uma qoran ilaa hadda intaan hadda ahay. Waan iska ilaaliyaa noloshayda dhan. Hal maraan arji qortay, markiina shaqadii waan waayey. Marka wixii ka dambeeya waxaan idhi dib dambeba cidna shaqaha ka doonan.
Shaqadee ay taa?
Waxay ahayd waxaan u qortay MD Waso Nyiro Authority meel la dhaho.
Sax.
Waso Nyiro North Development Authority.
Waa gartay.
Ayaa dad baa igu qalqalin dhaniyo soo qoro oo waad heli doontaa iyo waxaas. Markaasaan igu horeysay, markaasaan igu dambeysay, dib dambena uma qoranin. Haddana ma filayo inaan shaqa maaragtay oo la qoranayo. Madaxweyne hadduu iskiisa iisoo raadsado waa wax kale, Laakiin inaan anigu intaan warqad qorto ajri arji aan u dirsado ama hay'ad kale aan u qorto lagama yaabo.
Intuu hadda soo galay marka ma kulantaan, ma is aragtaan?
Waxaan is aragnay un maalintii la dhaarinaya keliya. Kadib anna ma raadin, meelna isku maarin. Waxaan isku aragnay un beri dhowto maruu Isiolo aaday buu wuxuu u aaday isaga naftiisa inuu mahadcelin dadkii uga celiyo. Marka maalin dhaweyto marka uu madaxweynaha uu aaday Isiolo ayaan aniguna aaday meesha, waan isku aragnay, laakiin de wadahadal khaas ah oo dheeraada ma jirin, maya.
Aad yeelateen malaha. Marka waxaan rabaa dhanka iyo FCDC, bishii saddexaad sanadkan aad ka tagtay, maxaad uga tagtay?
Anaa iskayga uga tagay, maadaama aan soo waday ilaa iyo bilowgii ilaa hadda meel fiican bay maraysaa. Waxaa ka shaqeeya hadda dhowr iyo 20 qof, funding ku filanna way haystaan. Marka anaa ku fikiray marka inaan kasii durqo, sababtay tahay meel inaad sii joogtid muddo dheer waxay noqonaysaa meel adigu aad leedahay camal, mana fiicno. Marka anaa iskayga u fikiray inaan u daayo dad kale in ayagana ka qayb qaataan, maadaama hay'ad ay tahay mustaqbal badan leh, inay hadda maaragtay xoog sii yeelato, dad kale oo fikrado kala duwan qabaan ay kusoo biiraan. Marka alxamdulilah hadda meel fiican bay maraysaa.
Maanta xafiiskaas FCDC waan kugu wareystay, maantana waxaa joognaa xafiis kale, hay'adan cusub ee Northlink Foundation, iyana fikradda ka dambeysa asaaskeeda muxuu yahay?
Northlink Foundation waxaan ugu talagalnay inaan ka shaqeyno danta Soomaalida, khaas ahaan dadka ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaanba. Dadka Soomaaliyeed saad og tahay waa dad dadaal badan, waa dad shaqaysto, waa dad ganacsiga ku jira, adduunka meel walbana ka joogaan. Wadankan Kenya waxaan nahay umalinaya qabaa'ilada ugu waaweyn. Mar dhowna inaan noqon doono qabiilka ugu weyn laga yaaba. Hadda markii la qiyaaso dadku waxay ku tiriyaan tiradeena ilaa 5 milyan ku dhowaad. Macnaheedu si xaqa oo si dhaba haddii loo fiiriyo inaan noqonaa laga yaabo dadka labaad oo wadankan ama dadka saddexaad. Hadda waxay nagu qiyaasaan dadka shanaad. Inay sax ahayn aan umalinaya. Tirakoobkii dhaweyto waad ogeyd 2019 waxaana la geeyey goobtii shanaad, 2 milyan iyo waxaan nahaana la yiri 700,000. Laakiin lama xisaabin dadka Nairobi ku nool, dadka magaalooyinka kale ku nool tirakoobka laguma darin. Macnaheedu kuwaasoo dhan haddii lasoo jumleeyo inay dadkeenu intaa ka badan yihiin aan umalinaya. Marka saan sheegaba waa dad dadaal badan, laakiin haddana waa dad dhibaatooyin fara badan la kulma, xadgudub badan dhinaca maaragtay sharciyada. Markaa fiirisid hadda Soomaalida wadankan joogto, waxaa aada loogu dhibaa hataa inay qaataan tusaale ahaan aqoonsiga. Qofkii hadduu baasboor dalbanayo kaleeto inuu dhibaatooyin fara badan kala kulmo ama laaluush badan bixiyo, in ganacsi markuu bilaabo uu sameynayo la ugaarsado maanta o dhan, laaluush laga qaato. Marka ciqaabado fara badanna way soo maraan. Marka si waxaan ku fikiray marka ani iyo dad badan hadda igula jira, sidee baan dadkii uga badbaadin lahayn ciladaha ka haysto nolol maalmeedka ay ku jiraan wadankan iyo meelo kale oo adduunka ay ku joogaanba.
Waa gartay. Qeybo fara badan oo taariikhda dhanka waxbarashada iyo shaqa waan ka hadalnay. Waxaan rabaa dhanka arrimaha qoyska inaan waxyar ka taabana. Su-aalahana waxay noqon doonaan kuwa aan rabo jawaabo ka kooban inaad iga siiso. Ugu horeyn haddaan ku hormaro, horta waxaa tiri wiligaaga arji shaqa ma qorinin, mid jacayl ka waran?
Ardi jacaylna ma qoran. Inta jeer oo aan guursaday waa un dad aan ku bartay ama nidaam qoys ama nidaam maaragtay oo anigu ma soo marin nidaamka oo dhalinyarta ay soo maraan hadda waqtigan xaadirka.
Si fiican. Inta jeeraa dhahday marka meeqa guuraa soo martay?
Anigu waxaan soo maray shan guur.
Shan guur. Haye, hadda maxaa ugu jooga?
Hadda hal cidaa ii joogta.
Haye, afarta kale?
Afarta kale laba waa dhinteen.
Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Midna labana waan kala tagnay. Mida hadda ii joogta.
Intana shukaansi iyo wax?
Waxaan isla soo marnay ma jirto.
Waa gartay.
Kulli waa arranged marriage, waad maqashay.
Si fiican.
Guurka la qalqaaliyo.
Guur Si fiican.
Aniguna waxaan qabaa inay nidaamka ugu fiican tahay.
Waa gartay. Dhanka iyo Sax, dhanka caruurta ku joogta?
oo dhalinyarta hataa aan ku qalqaalin lahaa. Caruur waxaa ii joogta toddoba caruura. Wiil baa ugu weyn, wuxuu jira hadda 22 sano. Cunuga ugu yarna hadda ii joogto waa 3 sano.
Dhanka iyo magaca aad caanka aad ku tahay waa Simba Guuleed.
Yes.
Maxamed Guuleed haddii la dhaha saaki xafiiska markaan imaadnay Maxamed Guuleed aan ballansana markaan dhahay Simba Guuleed maad marka Simba Guuleedka Simbagaas xaguu ka imaad?
Ciddan ma garanayo. Ay dadku yaqaanaan. Simbaga wuxuu ka yimid markaan anigu dhashay ayaa waxaan ku dhashay xaad fara badan. Jirkayga oo dhan baa wuxuu wada aadaa xaad.
Ilmaha hadda ku dhashay waad aragtay. Marka aabbahay baa saa ii fiiriyey oo markuu ii arkay markaa saa u dhashay saa ii fiiriyey, wuxuu yidhi, "Ninkan waa Simba, Simba Marara."
Simba Marara.
Magaciisa uu igu dhegay waay ilaa hadda.
Sax. Waa gartay. Libax ma dhihine, Simba, Simba uu yidhi.
Libaax ma dhihin.
Sax.
Macnaheedu dee waddankanaan joognaa af Sooxiliga looga hadlaa.
Si fiican.
Tiiba markaa yaa madaxa afkiisa kasoo baxday.
Waa gartay. Dhanka iyo nolosha guud ahaan intaad nooleed, cumrigan dheer Alle ku siiyey, markaad eegto, hal casharood is leedahay nolosha waad ka baratay, maanta noo sheegi karto ma jiraa?
Nolosha casharkan ka bartay waxaa waaye adduunka wax walba waa horta Ilaahay suu qoro. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba inuu sabar u yeesho. Sabarka ayaan aada u bartay. Sabarka wax weynaa lagu gaaraa. Weligaa ha degdegin. Anigana waxaan maaragtay kula talin lahaa dhalinyarta iyo ummaddeeni, yaan la degdegin. Wax walba markaad samayn rabtid ama shaqo aad geli rabtid ama aad go'aan gaari rabtid, horta u fikir, u istikhaarayso, wax yar wax yar waqtiya sii, ka fikir intaad ku boodin. Go'aan dhaqsaha qaadan weligaa. Weliba go'aan noloshaadii wax weyn ka bedelayo u yara kaadi oo ha ku ordin. Wax weyn aan ka bartay anigana wax weyn ba ii tartay. Dardaaranka dhalinyarta ani waxaan dhihi lahaa, weliba aad waxaan oola dardaaran lahaa dhalinyarta inay dadaalaan, inay diintooda ay xijistaan, dhaqankooda ay xijiyaan, in ay waxbarashada ay aada ugu dadaalaan, inay iska ilaaliyaan. Dhalinyaro fara badana hadda maanta waxay galeen waxyaalo badan oo macno lahayn, darooga iyo mandowriyada iyo waxaaseeto, inay iska ilaaliyaan. Maanta waxaa waaye wadankan wax badan waxaa jirta laga qabsan karo. Adduunkan maanta qof walba dadaalkiisa ay ku xiranta. Marka waxaan dhihi lahaa hala dadaalo, waalidka hala ixtiraafo, Soomaalida dhexdooda hala isxishmeeyo, qabayaalada iyo maaragta waxyaalahaaseeto hala joojiyo. Marka waxbarashadana waxaan dhihi lahaa inay ku dadaalaan waxbarashada, weliba xirfadaha, inaysan baranin waxbarasho oo tusaale ahaan dhalinyarteena hadda waxay ku ordaan procurement baad arkaysaa ama business management bay galayaan. Business management iyo procurement shaqo aad ku helaysidna way yartahay, waxaad ka faa'iidaysid oo xifradna ma leh. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarow inay bartaan dhalinyartu xirfadaha gacanta. Maanta dhulalkeena waad aragtay, haddii la yidhahdo guri hala dhiso, haddii la yidhahdo baabuur hala hagaajiyo oo maaragtay repair ha lagu sameeyo, dad kale ayaa noo imaada oo noo sameeya. Dhalinyarteena ma samayn karaan. Waxaana yeelaya laguma qalqaalinin. Maanta adduunka waxaa lagu hormaray qof walba inuu gacantiisa wax ku barto. Bartaan dhihi lahaa, ceebna ma aha. Waagii hore dadku waxay dhihi jireen, waalidku waxay leeyihin, "War cunugeyga ma anagu ma midgaan baana?" Marka cunuga aad u daraysid inuu kabatalo noqdo, maanta kabatalo ugu lacag badan, kan biraha ka shaqeeya ugu lacag badan, tumaal ma aha. Maanta xirfadaha arkaysa, teknolojiyada waa dad gacantooda ku shaqeeya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada inay ku dadaalaan, ay maaragtay gabdhaha khusuusan wax bartaan, diintooda ay bartaan, dhaqankooda ay bartaan, ay maaragtay sharaftooda ilaaliyaan. Waayo waa madaxdii mustaqbalka, ayagaa qoyska hadhowti madaxu noqon doona, waalid noqon doona. Haddana inay noloshoodii aada u ilaaliyaan, aysan ku ciyaarin. Marka waxaan dhihi lahaa waxbarashadana ha xoojiyaan.
Guud ahaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa intaa ku eeg barnaamijka Sirta Horumarka oo caawa marti inoogu ahaa Maxamed Simba Guuleed oo ah gavana ku-xigeenkii hore ee countigaasi Isiolo.